Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 469aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Mahadsanid Faisa. Maantana waxaan barnaamijka diiradda ku saaraynaa ka qaybgalka dadka naafada ah ee dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo xaqiijinta xuquuqdooda.
Sida warbixintiisii ugu dambeysay uu ku sheegay xafiiska istaatistikada qaranka Soomaaliya, 11.7% dadka Soomaaliyeed ee qaangaarka ah waa dad naafo ah. Tani waxa ay ka badan tahay 1 milyan oo muwaadiniinteenna ah.
Aad iyo aad Faisa, xaqiiqdu waxay tahay in dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan dalka ay wajahayaan caqabado baaxad leh oo ay ka mid yihiin ceebayn, takoor iyo fursadaha waxbarashada, kuwa shaqada iyo adeegyada dadweynaha oo dhammaantood xadidan.
Xaqiiqadani ma ahan mid saameysa dadka qaangaarka ah oo keliya. Caruur fara badan oo naafo ah oo ku nool Soomaaliya ayaa wajahaya ceebeen, taageero xadidan iyo caqabado dhanka waxbarashada ah. Taasi waxay yareynaysaa fursadaha ay heli karaan dadka naafada ah, annagoo og inay leeyihiin hibooyin la mid ah kuwa dadka kale.
Laakiin haddana in isbeddel la sameeyo waa suuragal iyadoo loo marayo wacyigelin, uqareemid iyo dubhabaynta siyaasadaha. Marka bulshada, qoysaska iyo hay'adaha kala duwan ay isku yimaadaan, waxay dhisi karaan bulsho naafadu ay si wanaagsan ugu dhafan tahay oo ay qayb ka tahay, islamarkaana abuuri karta duruufo lagu kobcin karo horumar bulsho.
Qaramada Midoobay oo la shaqeynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacan ka geysanaysa ballaarinta gaarista adeegyada aasaasiga ah iyo taageerista siyaasadaha ka qaybgelinta naafada, sida agabyada caawinta naafada, barnaamijyada tababarada iyo hagaajinta kaabayaasha gaarista.
Taasi waa sax Faisa. Helitaanka bulsho loo dhan yahay oo adkaysi leh faa'iido uma ahan oo keliya dadka naafada ah, balse waxay faa'iido u tahay dhammaanteen.
Haddaba maanta waxaan ku boorinaynaa qof kasta inuu la dagaalamo ceebeynta, u doodo siyaasado loo dhan yahay, qof kastana kula dhaqmo sharaf iyo xushmad.
Haddaba si aan arrintan wax badan uga ogaano, waxaa maanta marti noo ah Adno Maxamed Maxamuud, agaasimaha xuquuqda aadanaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha Ururka Naafada Galmudug. Adno, haddii aan adiga kugu bilaabo, maxaad ku tilmaami lahayd ku darista iyo ilaalinta xuquuqda naafada ee Soomaaliya? Maxayse yihiin isbedelada aad is leedahay waa loo baahan yahay si xaaladaasi wax looga bedelo?
Markii la dhaho inclusiveka ama dhexgalka dadka naafada ah ee maanta wadankeena Soomaaliya, markii loo eego 2010-kii iyo sanadihii ka horeeyey, waxaa dhihi kartaa hadda aad bay uga duwan tahay oo aad bay uga fiican tahay. Isbedelo badan baa jira marka la yidhahdo dhan oo bii'ada iyo wadankeena ama marka la yidhaahdo dhanka dhan dowladda marka la yidhaahdaba. Alxamdulilah, taana waa wax Ilaahay looguma hadliyo. Maanta waxaa jirto dadka naafada Soomaaliyeed hay'ad ugaaniya oo NDA hay'ad bay leeyihiin. Waxaa jira sharciga CRPD ga in la meelmariyey oo dadka naafada qaranka taageerayay. Waxaa jeclaan lahaa sharciga CRPD ga aad uga hadlay arrimahaas. Waxaa waaye hay'adaha dowliga aad u mahadsan yihiin si aad ay noo soo dhaweeyeen, laakiin still waxaa waaye doorkii dadka naafada u baahnaayeen ma hirgelin. Hay'adaha dowliga oo weliba ku shaqada leh, waxaa rajeynaa inay si qurux badan ay nagala shaqeeyaan arrintaas howlgelinteeda iyo inay ay fusho CRPD ga inuu fulo. Caqabadaha markii la caqabadaha loo sameyn yahay jiro, horta waxaa waaye Soomaaliya meel fog bay ka timi, Cabdicasiis. Waxaa waaye waxyaabo badan baa jira oo caqabado badan oo dadka naafada, siiba dadka naafada aad ugu dhibaataysan yihiin. Waxaa kamid ah isdhexgalka bulshada, accessibility oo kale, inay dadkii dhexgalaan oo kale. Caqabadaha ugu badan oo ka jira kamid tahay oo dadkii uma heli karaan meel sheerbaan maanta inay tagaan oo kale. Markii la yiraahdo takoorka oo kale, isdhexgalka bulshada oo kale, caqabadaha kamid caqabadaha aad ku badan ay kamid tahay. Marka insha Allah ayadana waa inay xalisantaa rajeynaya. Waxaa laga yaabaa marka waxbarashada baranaya oo kale, waxaa qabaa xoogaa naafanimo oo dhanka lugta ah, waxbarashadii oo kale inay aad kuuga adkaato. Dadkeena Soomaaliyeed waxaa umaleysaa 90% inaysan lahaynba dad naafa ah. Haddana marka dunida loo eego waa dadka ugu badan oo dad naafa ah leh. Marka waxbarashada xaggeeda la fiiriyo, marka isbitaalada la fiiriyo, marka meel walba ay u baahan yihiin dadka naafada inay falgal la sameeyaan la fiiriyo, aaday caqabado badan uga imaadaan oo waxa waaye ma heli karaan. Goobaha dowladda qeybo badanaa jiro aan lahayn. Hadda golaha baarlamaanka oo kale sharciga hadda hor lagu ansixinaya ama ay kasoo baxdayba markii la dhaho, ma lahan dad naafa ah. Had qof wheelchair ku socdoo kale ma isticmaali kara meeshaas.
Fahamka qaldan iyo caqabadaha deegaanka ayaa ka hortaagan dadka naafada ah inay si buuxda uga qayb qaataan nolosha bulshada si la mid ah dadka kale. Haddaba maxay yihiin wadiiqooyinka sida wacyigelinta iyo ka qaybgalka bulshada ee aad u aragto inay wax ku ool u yihiin xalinta caqabadahan?
Saa ogtahay dadkeena waxaa waaye meel foga ka nimi. Marka maanta meel waqtigii hore la fiiriyo iyo hadda horta aad bay u kala duwan tahay. Taana waxaa lagu bedeli karaa isla wacyigelin badan in la sameeyo. Maanta waxaa laga yaabaa family.
Hal famil walba inay qof naafa u joogo. Marka sharci waxaa jira wadaa kula kaftama hadal ay Soomaalida dhahaan, wixii casirka lagu arkaa cishii laguga caayaa. Marka waxyaabahaas oo kale inay Soomaalida iska bedelaan aadaa u jeclaan lahaa. In wacyigelin badan la sameeyaa lagu bedeli karaa, in dadkii dadka naafada ahna ayaga dadka aada u dhexgalaan, in ay dareensiiyaan naafanimada inaysan ahayn wax oo awood la-aana, dadkana wacyigelin badan in loo sameeyo. Hadda sida hay'adda naafada qaranka ee wadoo kale, wacyigelin badan gobolada laga sameeyaa, dalka laga sameeyaa. Wacyigelinta in la xoojiyo, inay dadkana iska ilaaliyaan waxyaabaha waxaa dadka takoorka aada inay uga ilaaliyaan, aada wadankeena ugu badan yahay insha Allah. Laakiin wacyigelin badan in la sameeyaa rajeynayna si isku bedesho arrintaas. Laakiin waxa waaye dadka inay ayaga istaagaan, dadka ay dhex galaan, inay wax bartaan, inay naafanimadooda aysan la xishoonin. Dadka danka diinta iyo dadka waxbarta iyo culimada iyo dadka hooyooyinka familiga laftirkooda waxaa ku waanaa inay ilmahooda aysan takoorin, inay ilmahooda waxbarashada u diraan. Dadka culimada ah, dadka waxbarashada inay ilgooni u lahaadaan ilmaha naafada ah ama dadka naafada ah, in takoorka laga daayo iyo hadallada qaldan oo laleeyahay hadda sida Soomaalida badan adeegsano ah, qofki wixii casirka loo arkaa cishihii lagu caayayo oo kale. Marka taasaa leeyahay.
Ugu dambayn, sidee ayay xaqiijinta sharafta iyo ka qaybgalka buuxa ee dadka naafada ah u taageeraysaa ujeedooyinka horumarka Soomaaliya? Maxayse hay-adda naafada qaranku ka qabanaysaa si yoolkaasi loo xaqiijiyo?
Qofka hadduusan maskaxda naafa ka ahayn, waxaa waaye waxyaabo badan uu bedeli karaa. Waxaa laga yaaba maanta waxyaabo badan aan hadda isticmaalno ama waxyaabo badan ay dadka adeegsadaan, dad naafa ah baa soo saaray oo still lugaha iyo gacmaha dhammaan naafa ka ah. Waxaa rajeynayaa dadkeena inay sidii dunidoo kale loo dhiirigeliyo dadka naafada ah. Ilgooni baa lagu fiiriyaa, aad baa loo dhiirigeliyaa. Marka waxyaabo badan ay sameyn karaan dadka naafada ah, weliba too much wadankeena ugu baahan yahay waa dadka in sida dadka kale loo adeegsanayo kale in loo adeegsado shaqooyinka, in wax laga siiyo, in mentalitygooda aad loo isticmaalaa oo la tijaabiyo, dadka laga mid dhigo aan rajeynaya. As hay'ad ahaana, hay'adeena waa waxay u taagan tahay ayayna u dhisan tahay oon human rightska iyo dhan walba aan uga shaqeynayno in maantay xuquuqda u baahnaayeen helaan, inay dadkan waxtarkooda aan soo saarno, waxqabadkooda in la muujiyo waa waxyaabihii hay'adda u taagan tahay. Shaqo badan aan haynaa inaa hay'adihii dowladda la falgalno, kuwa private sectorka inaan la falgalno, 5%-ka ay kuleeyihiin shaqooyinkana inay ka helaan dadka naafada ah. Waxyaabihii hay'addu taagantahay xalinaysa kamid tahay. Dadka naafada in laga mid dhigo shaqooyinka iyo dhexgalka bulshada faa'iidooyin badan ay leedahay, waayo dadka dad waxbartaya ku jiro, dad PhD ku jiro. Marka waxyaabo badan ay kusoo kordhin karaan wadankaas. Waa dad maskaxdooda ay nadiif tahay. Badanaana waxaa la yidhahdaa dadka markay naafa yihiin dadka kale way ka caqli badan yihiin, si hadda bulshadeena Soomaaliyeed ay sheegaan. Marka waxaa dhihi lahaa dadka ilgooni ha loo lahaado, waxyaabaha wadanka horumarka ka socdana qeyb weyn ha laga siiyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Adna Maxamed Maxamuud, agaasimaha xuquuqul insaanka hay-adda naafada qaranka ee Soomaaliya, oo nagala qaybgalaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegeystayaal, aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha ururka naafada Galmudug. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaqiiqooyinka maalinlaha ah ee la nool yihiin dadka naafada ah iyo tallaabooyinka degdega ah ee arrimahaasi isbeddel ku keeni kara ama hagaajin kara noloshooda.
Soomaaliya naafada ku nool waxay wajahaan xaalado adag xaqiiqa ahaan. Waxaanan ku tilmaami lahaa xaalado aan lahayn wax qiyaas ah. Caqabadaha ugu waaweyn ee aan dareemayno waxaa ka mid ah mushkiladaha isugu jira kuwa dabiiciga ah iyo xaaladaha ay bani aadamku sababeen. Maalin waliba waxa ay siyaadinayaan caqabadaha ay dadka naafada ahi la kulmayaan. Run ahaantii, waxyaabaha aan isleeyahay way bedeli karaanna waxaa ka mid ah in la xoojiyo iskaashiga iyo dadaalka xalka loogu raadinayo caqabadaha haysta dadka naafada ah, oo ay ka mid yihiin bedelidda wacyiga dhaqan ee laga aaminsan yahay kartida iyo qofnimada cajiibka ah ee dadkaasi ay yeelan karaan, oo ay jiraan xaalado dhaqan oo la aduuday iyo aragtiyo qaldan oo laga aaminsan yahay karti ahaan, taasi oo wax u dhimaysa in ay gutaan ama qeyb ka noqdaan dadaalada horumarineed, sida ka qaybgalka shaqada iyo sidoo kale fursadaha waxbarashada iyo dhinacyo kale oo muhiim u ah inay horumar ka gaaraan dadka naafada ahi noloshooda. Dadka naafada ahi xaaladda nuglaanta oo haysata aawadeed waxa ay ka hareen waxyaabaha muhimka ah ee qofku uu xaqa u leeyahay inuu helo, oo ay ka mid yihiin xuquuqaadka U leeyahay qofkaani inuu helo adeegyada nolosha aasaasiga ah oo ay waxbarashada iyo caafimaad, biyaha iyo shaqada iyo ay ka mid yihiin.
Sidee ayuu ururkaagu ula shaqeeyaa dowladda Soomaaliya, ururada maxalliga ah iyo bahwadaagta caalamiga ah si loo xoojiyo xuquuqda dadka naafada ah? Maxaase guulo ah oo ka soo baxay wada shaqayntaasi?
Si fiican baan u wada shaqaynaa annaga iyo dowlad goboleedka Galmudug oo aan hadda joogno, laakiin markaad naloo barbar dhigo ama annaga iyo la iskeen barbar dhigo bulshada kale, waxaan dareemaynaa inuu jiro dacfi xoogan oo ku wajahan yacni aaminaada kartida iyo qiridda qofnimada cajiibka ah ee dadka. Saan kuu sheegay, waxaa jira xaalado dhaqan iyo aragtiyo qaldan oo la aduuday oo xitaa saameyn ku yeeshay fahanka madaxda iyo hogaamiyeyaasha dowladda, aragtiyahaasi oo ku wajahan dadka naafada ah. Aragtida qaldanee jirta iyo waxyaabaha la aduuday waxaa ka mid ah, sanadihii lasoo dhaafay waxaan raadinayay golaha deegaanka, ayaan raadinayay kursi ka mid ah. Waxaa la igu yiri, yacni meeshaan waa meel looga baahan yahay qof xoog leh. Aniga ninka ama dadka doonayay kuraastaas aqoon ahaan kala siman, haddana waxa iga reebay oo aan dareemaya waxa ay yihiin xaaladayda ayaa sabab u noqotay inaan ka haro arrintaas. Horumarka la taaban karo aan tilmaami karna waxaa ka mid ah in dadka naafada ahi yihiin kuwo wacyi ahaan soo koraya oo diyaar u ah inay xuquuqaadkooda sheegtaan, miisaska yimaadaan, ka doodaan, iyo sidoo kale in ay abuurmayaan baraarug la xiriira dadkaas in laga qeyb geliyo gaarista go'aamada.
Ugu dambeyn, haddii aad eegto mustaqbalka, maxay yihiin tallaabooyinka gaarka ah sida hagaajinta gaaritaanka, ballaarinta iyo xoojinta wacyigelinta ee sida weyn loogu baahan yahay si loo abuuro jawi habboon oo taageeri kara dadka naafada ah ee ku nool Soomaaliya?
Waxyaabaha aan rajaynayo waxaa ka mid ah in dalka ay ka hirgalaan shuruuc difaaca dalka, yacni dadka naafada ah, in la helo bulsho iyagu matala dadkaasi, xuquuq ahaana aanu la soo simano bulshada inteeda kale. Hadda weli wax badana naga dhiman, meeshii aan rabnay ma gaarsiisnin. In duruufta aan maanta maraya ani oo ah inaysan ii suurtagelaynin inaan ka qeyb galo shaqooyinka qaar laga gudbo, oo qofka naafada ah ee iga dambeeyaahi uu si rasmi ah ugu raaxaysto xuquuqaadka ay damaanad qaadayaan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, loona ogol yahay qofka naafada ah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha ururka naafada Galmudug, oo barnaamijka Tubta Nabadda marti inoogu ahaa. Balse iminkana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ka hadlaysa muhiimadda ka qaybgalka dadka naafada ah ee dhinacyada kala duwan ee nolosha, oo ay noo qaadayaan qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed.
Qofta koray naafada u qabaynayn qaran wax tarino iyagu la quudsho, qaran wax tarino iyagu la quudsho. Qabya weeye duniduye, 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 qaybtooda howlaha hagarley u qaataan. Qabya weeye duniduye, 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 qaybtooda howlaha hagarley u qaataan. Qodobkaa sideedaad iyo qaar kaloo badan haddana fa laga qaban,
Laga qaban, haddana fa laga qaban.
Haddii aan qorshaha guud qaybtooda lagu darin,
Lagu darin, qaybtooda lagu darin.
Oo aan la qiimayn, qarannimadii waa been.
Waa been, qarannimadii waa been.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ka qaybgalka nolosha ee dadka naafada ah. Waxaa ku luuqeynaya qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, waxayna ugu dambeysay Barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Deeriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa bartaan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ku dhageysanaysaan.